Muddooyinkii u dambeeyey waxaa suurtagal ahayd inaadan u fiirsan, balse kacdoon weyn oo ka dhan ah reer galbeedka ayaa ka soo burqaday qaaradda Afrika. Wiil da'yar oo ka soo jeeda dalka Burkina Faso ayaana sabab u ahaa arrintan. Waa 37 jir, ahna madaxweynaha ugu da'da yar madaxweynayaasha caalamka. Waxay taageerayaashiisu sheegayaan in uu matala Afrika oo idil, isagoo ay aaminsan yihiin in uu yahay astaan isbeddel iyo madax bannaani cusub oo ay gaartay qaaradda Afrika. Madax bannaanida Afrika maxaa loola jeedaa? Hadda xor ma ahan miyaa? Haddaba waa tan xaqiiqada dhabta ah. Afrika waa qaaradda ugu qanisan dunida marka laga eego khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, dahabka, dhaymanka iyo xitaa macdanaha naadirka ah ee awoodda siiya taleefoonnada casriga ah iyo kaamirooyinka. Sidaasoo ay tahayna, waddamo badan ayaa safka hore kaga jira waddamada ugu faqiirsan dunida. Waa su'aal, sidee ayay u suurto gashay dal hodan ku ah khayraadka cajaa'ibka ah in uu noqdo kan ugu saboolsan dunida aan saarannahay? Jawaabta su'aashan haddii aad hayso, fadlan qaybta kommentiga nagula wadaag. Aniguna waxaan cabbaysanayaa tooshkayga anoo batari cusub ka buuxiyey, waana si aan u soo helo jawaab maangal ah. Qarniyadii dunidu ay soo martay intooda badan waxaa jiray shirkado waaweyn iyo quwado shisheeye, kuwaas oo si joogto ah, qarsoon ama qayaxan u guranayay hantida Afrika. Haddaba iga calfo tusaalooyinkan dhowrka ah. Waxay qaataan dahabka, saliidda iyo macdanta kala duwan, taa beddelkeedana ama hirgeliyaan wax dhanka horumarinta wax ku ool u ah sida iskuullo, waddooyin iyo hosbitaallo lagu badbaadiyo bulshooyinka tabaalaysan. Arrintan ayaa waxaa garab weyn u ah madaxda ay reer galbeedku marka horeba u soo xushaan in ay madax ka noqdaan waddamada ay khayraadkooda boobayaan. Heshiisyada macdanta badankoodaba 90% faa'iidadu waxay aaddaa dibadda. Reer galbeedka ayaa Afrika uga tegaya keliya iyada oo burbursan haddana baaba ah. Shirkadaha shisheeye waxay ku guulaysteen badankood qandaraasyo malaayiin dollar ku kacaya si ay u dhisaan kaabayaal dhaqaale sida waddooyin iyo ayraboorro iyo xitaa waddooyinka tareennada. Balse taa beddelkeeda, halkii shaqaaluhu ahaan lahaa dadka reer Afrika, waxay keenaan shaqaale shisheeye ah, waxayna hirgeliyaan wax xitaa ayna suuragal ahayn in lasii isticmaali karo hal bil oo qura. Intaa kadibna waxay lacagaha u dirsadaan dalalkoodii shisheeyaha. Faransiiska oo ah kan ugu daran wuxuu weli ku soo rogaa dalalkii uu gumaysan jiray addayn lacageed oo uu ugu magacdaray addayntii gumaysiga. Faransiisku wuxuu weli gacanta ku hayaa lacagaha dalalka gaaraya 14 dal gudaha Afrika, iyadoo uu ugu soo gabanaya lacag loo yaqaano CFA franc. Taasina waa sida uu gumaysiga cusubii u shaqeeyo iminka. Gumaysi dadban, khayaano silloon iyo isku dirka bulshooyinka Afrika waa farsamada dhulka la gashay Afrikaanka jirka u weyn, balse maskaxda laga gumaysanayo iyadoo la marayo sannadkan 2025-ka, xilli dunida inteeda badan ay ka ogaatay waxa ka dhacaya hareeraheeda. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan boos ka siinayaa madaxweyne Ibraahim Traore. Burkina Faso waa mid ka mid ah waddamadii uu horay u gumaysan jiray gumaystihii xaasidnimada dunida ku caanbaxay ee Faransiiska. Sannadkii 2022-kii, markii uu Master Traore xilka waddanka qabsaday, wuxuu si cad oo aan gambasho lahayn u bilaabay in uu Faransiiska ku eedeeyo gumaysi cusub, taasoo micnaheedu yahay in uu weli waddan diyaar u yahay in uu si maldahan oo daaha dabadiisa ah u doonayo in uu waddan kale u gumaysto, asagoo ka curyaaminaya dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhanka ciidanka. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu diiday inuu la haystee ama camiil u noqdo Faransiiska, isagoo ah madaxweyne dadkiisu uu wax badan ka sugayaan. Laga soo bilaabo markii ay arkeen gumaystuhu in uusan surka u hoorsanaynin Master Traore, Waxay bilaabeen in ay adeegsadaan xeelado ay ka mid yihiin abaabulidda barabugaando, abaabuleedda kooxa ayaga ka shidaal qaata, inqilaab iyo xitaa iskudaydil. Traore oo ahaa nin wax badan ka fahamsan dhagarta Faranjiga, wuxuu bilaabay iskudayo aad u waaweyn, wuxuuna amray in ciidamada Faransiisku ay ka baxaan gudaha Burkina Faso. Wuxuu sidoo kale si rasmi ah u joojiyey heshiisyadii milatari ee dalkiisu uu lalahaa dalka Faransiiska. Wuxuu mamnuucay in la isticmaalo dharka ay xirtaan garsoorayaasha maxkamadaha ee laga soo minguuriyey gumaystayaasha Faransiiska iyo Ingiriiska. Taasina wuxuu u sameeyey si uu calaamadda gumaystaha uga dhex saaro cadaaladda dalka Burkina Faso. Madaxweyne Traore wuxuu xidhiirka u jaray shirkadihii shisheeye ee gacanta ku hayay kaabayaasha dalka, sida garoommada diyaaradaha, kuwaas oo faa'iidada u dhoofin jiray dibadda dalkiisa, dadkii xaqa u lahaana hareer marin jiray. Hadda Traore wuxuu bilaabay in uu shirkadihii shisheeyaha ku beddelo dhaqaale gudaha ah oo qalabaysan. Wuxuu soo iibsaday kumanaan mishiin oo loogu talagalay dhismaha waddooyinka. Wuxuu dejiyey siyaasado lagu xoojinayo ganacsatadiisa dadkiisa ee deegaanka Burkina Faso dhanka wax soo saarka iyo farsamaynta cunnooyinka, si dalkiisu tillaabo ugu qaado dhanka isku filnaanshiyaha. Wuxuu riixayaa in dowladdu si buuxda gacanta ugu dhigto tamarta dalka, gaar ahaanna korontada, si loo yareeyo in dadkiisu uu ka baxo u baahnaanta gacmaha shisheeyaha. Haddaba arrimahaas ayaa ah farriimaha ugu cadcad ee uu reer galbeedka si toos ah ugu diray Madaxweyne Ibraahim Traore. Wuxuu bilaabay Master Traore in uu dib u iibsado godadka laga qodo macdanta iyo dahabka. Dib u iibsasho waa erey muhiim ah halkan, maxaa yeelay macdantaas waxaa horay u haystay shirkado shisheeye, laakiin xoog loogama qaadin, umana uusan dhaqamin sida ruux keligiis talis ah. Wuxuu u iibsaday asagoo raacaya waddada sharciga ah. Taasina waxay ahayd tillaabo muujinaysa madax bannaanida dhaqaale iyo dib u hanashada khayraadka qaranka. Master Ibraahim Traore wuxuu ka bixiyey laba god oo waaweyn 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo laga qoto dahabka, wuxuuna ku tilmaamay iibsigan dib u hanashadii khayraadka dalka oo laga qaaday gacmaha shisheeyaha ee ku takrifalayay. Sheekadu intaas kuma ekee, waxaa dhacay wax aad uga weyn wixii la filayey. Wixii ka bilowmay Burkina Faso hadda waxay isu beddeleen dhaqdhaqaaq weyn oo heer gobol ah. Burkina Faso waxay xiriir la leedahay dalalka Maali iyo Niger si ay u samaystaan iskaashi cusub oo ay ugu magac dareen Isbahaysiga Saaxil ama Isbahaysiga Waddamada Saaxil. Ogowna, Itoobiya ayaa ka mid ah gobolladan, iyada oo ku soo biirtay maalmihii lasoo dhaafay. Isbahaysigan waxay si cad u leeyihiin: waan isgarab taagannahay, waana iska kaashanaynaa gacmaha reer galbeedka. Dalka Niger asagu wuxuu joojiyey heshiis uu la lahaa Maraykanka oo oggolaanayay in ciidamada Maraykanku ay Niger ku sii sugnaan karaan. Dalal kale oo Afrika ah sida Ivory Coast iyo Senegal waxay bilaabeen dadaalla ay ku doonayaan in ay ku xidhaan saldhigyada milatari ee ajnabigu uu ku leeyahay halkaas. Haddaba senator hore oo ah reer Nigeria ayaa tallaabooyinka Ibraahim Traore ku tilmaamay ruuxda qaaradda dhan oo doonaysa xorriyad, sharaf iyo barwaaqo. Arrintu haddii markii hore ay ku koobnaan jidhay Burkina Faso oo qura, hadda waxay si tartiib tartiib ah ugu gudbaysaa qaaradda madow ee Afrika gebi ahaanteedba. Su'aashan ayaa ku taagan qof kasta oo Afrikaan ah: sidee ayuu waddan khayraad aad u fara badan leh ugu noolaan karaa saboolnimo tii ugu xumayd? Madaxweyne Ibraahim Traore muddo 2 sannood gudahooda wuxuu ka badbaaday ilaa 19 iskuday dil ah. Hase ahaatee, ma ahan mid ku joogsanaya iskuday kasta oo la soo maleego. Laba ayayna mid noqon: in uu raaca waddadii hoggaamiyihii aadka ay isugu ekaayeen ee la khaarajiyey, waa Thomas Sankara, iyo in uu gumaystaha iyo caada qaatayaashaba uu dhulka ka hoos mariyo. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu la dagaalamayey kuwa ay adag tahay in si sahlan looga adkaado, balse hadda wuxuu hayaa.
Waddadiisii guusha. Ogowna, shirqoolladii iskudayga dilkiisa mid ka mid ah waxaa la adeegsaday taliyaha ilaalada madaxweynaha, kaasoo la siiyey lacag dhan 5 milyan oo dollar. Balse taliye dalkiisa iyo dadkiisaba u daacad ah ayaa lacagtii reer galbeedkana jeebka ka soo geliyey, fashiliyeyna wax kasta oo ay maleegayeen. Taroore iminka wuxuu ruxay guud ahaan dunida, wuxuuna indhaha u fiiqay dowlado badan oo Afrikaan ah. Afrika ama hooyada khayraadka dunida waxaa muddo badan hantidooda iyo khayraadkoodaba si cad iyo qarsooniba u daabulanayay shisheeye go'aamo cadcad soo qaatay. Hubka dunida kuwooda ugu halista badan, macdanta laga sameeyo, badi ahaan waxaa laga soo daabulaa gudaha qaaradda Afrika. Afrikaanku wuxuu ku sifaysnaa dad aana madaxooduba wax maskaxa aysan ku jirin, balse iminka waxaa soo ifbaxaya ififaale ka duwan qaab fikirkii hore. Afrika hadda sida cad waa khayraadka dunida, dadkeeduna waa kuwa soo baraarugay, balse waxaa dhex mushaaxaya calool u shaqaystayaal aad u fara badan. Waddamada qaaraddan waxaa aad u hareereeyey musuq maasuq xargaha goostay. Markaad aragto Ibraahim Taroore oo dhulkiisa Faranjiga dubkacad ka jafaya, dhanka kalena waxaad arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo qabuuraha dadkii dhintay boqolaal sano ka hor ka iibinaya ganacsato lagu sifayn karo diirato. Haddaba, mudane ama marwo, commentiga nagula wadaag aragtidaada ku aadan isbarbardhigga Ibraahim Taroore iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadsanideen.